Kulanti wacan oo wanaagsan ikhaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Qodobada wararkeena waxaa ka mid a ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa waxaa la sheegayaa taliyahoodii markii la dilay inuu ugaadhsi gaar ah uu ku socdo dagaal maantana ku dhex mara iyaga iyo ururka Al-Shabaabna inay ciidamo fara badan oo Haramcada meesha lagu laayay, ayada oo aan la soo sheegin ciidanka NISA oo ka garab dagaalamahaya inay wax dhibaata ay soo gaareen dhaawac iyo dhimasho toona. Hase ahaatee wararku waxay sheegahayaan inay ku-xigeenkii taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska ee Farxan Qaroore ee la dilay ku-xigeenkiisa inay maantana isagana la dilay. Dadku waxay leeyihiin Haramcad si gaar ah ayaa loo ugaarsanhayaa oo waa la tirtirahayaa. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan ururka Al-Shabaab oo codsaday in bilaa shuruud la-aan ay dowladda Soomaaliya ay wadahadal la galaan kadib markay kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay dagaalkiina ay ku jabeen, ayay waxay codsan hayaan inay ururka Al-Shabaab ay dowladda ay la galaan wadahadal. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan dhalinyarada ka tirsan gobolka Hiiraan, magaalada gobolka Hiiraan ayaa ee degmada Matabaan ayaa waxay maanta dhagax dhigeen taallo taas oo loo dhisayo Cali Jeyte loona aqoonsanhayo in uu yahay halyeey qaran. Waxaa qodobada wararkeena igula sugan oo isha ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhowow. Warar baa waxay sheegahayaan in dhalinyaradii Haramcadka si gooniya loo ugaarsanhayo oo taliyaashoodii la dhammaynhayo. Wararkaas maxaad kala socotaa?
Maado horta waa mahadsan tahay. Haramcad waa horta ciidamada tababarka fiican haysto ee dowladda Soomaaliya ku faanto. Haramcad iyo Danab iyo Gorgor waa ciidamo aada u tababaran oona ay ka faa'iideysteen dowladdii Xasan Cali Kheyr iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay hogaaminayeen iyo Fahad Yaasiin. Marka waa ciidamo dadaal badan oo aada u adag. Waa ciidamadii badbaadiyay Hotel Xayaat iyo hoteelo kale fara badan magaalada Muqdisho, Hotel Afriq iyo hoteelo kale magaalada Muqdisho lagu qarxiyo ciidamada gale waaye. Marka ciidamadan waa ciidamo tababar fiican haysto. Marka waa booliis, laakiin waxaa loo isticmaalaa sida qaabka militariga oo kale, maadaama ciidamo aan baqin ay yihiin dagaaladana galaan. Hadda dagaalka Basra ka dhaco kale aad ay u galeen. Maxaa la dhahaa iyaga meesha hadda shanta qof ay ka dhimatay sida wararka ay nagu soo gaareen, laakiin ayagana 19 qof ayay dileen leeyahay, ilaa dhowr iyo toban kalena way dhaawaceen. Marka mar haddii dagaal la galo dadku way dhimanayaan. Ciidamada Haramcadna waxaa waye dagaalka loo isticmaalaa sidii militariga camal ay u shaqeeyaan. Waa ciidamo howlgala gobolada la geeya, xataa waagii dagaaladii ay jireen gobolada la geen jiray, haddana weli goboladii lagu wadaa. Dagaalkana meel fiican ayuu marayaa ciidamada Haramcad, laakiin markii dagaal la galo xabadii igu dhicin ma ani ma dhimanayo, shabaabka bisa dhimanayo, taas sax ma aha. Xabaddu way kugu dhacaysaa waana dhimanaysaa, laakiin ciidamada Haramcad dadka waxay isla dhex marayaan in leeyahay suuqa lasoo geliyo in ciidamada Haramcad la tirtiro, lagu kala bedelo ciidamada kale lagu kala daro si ay magacaas meesha uga baxo. Marka waxaa laleeyahay Haramcad waxaa laga beegsanayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo asaga ciidamo magacaas Haramcad keensaday uuna aad iyo aad ugu dadaalaya in ciidamo magaciisa Fahad macnaha ku shaqeynayo in sidaas ay macnaha ugu howlgalaan Soomaaliya. Laakiin dadka shacabka wararkaas la dhex maraya, laakiin wax xaqiiqa lama hayo mahado.
Cabdi, ciidamada Haramcad ee saad u sheegtayba waa ciidamo aad u tababaran oo tababar fiican haysta, dagaalkana ku fiican. Waxaa ka garab dagaalamahaya oo isla socdan ciidanka lagu magacaabo NISA, sirdoonka qaranka, kuwaasa dagaalka kula jira. Badanaana ayagu wax dhibaato hadda weyn lama sheegahayo. Labaduna waa laba ciidan oo Soomaaliyeed, dadkan way u suman yihiin, laakiin dadku waxay leeyihiin target geesa ayaa saaran ciidanka Haramcad oo lagu baabiinhayo. Haddii la baabiinhayana waxaa fiicnaan lahayd inay aan la laynin, laakiin ciidamada lagu kala dhex daro oo saa lagu baabiiyo magacooda. Qodobkaas halkaa haddii aan kaga tagno, Cabdiyow, ururka Al-Shabaab waxay codsadeen inay dowladda Soomaaliya ay la galaan wada hadal. Way jabeen, way soo dhiibeen, miyaa isdhihi karnaa?
Horta maado ururka Al-Shabaab dagaal ba-ana ku socdo, saraakiishiida la leynaya, dagaaladii aad iyo aad ay ugu socdaa, meel xun ayay xaaladda mareysaa. Maanta waxay gubeen ceelal oo isheeg dad masaakiina ay isheeg deegaanada Maxaas hoostaga ay macnaha biyo ka cabi jireen. Marka dadkiina way dad badan ay wateen oo ay ka wateen ceelashaasi. Dadka qaarna waxaa waaye xoolana way ku dhinteen hadda qaraxyadaas. Waxaa kaloo ku dhintay maadow daanyaro ayagana biyo usoo doonta meesha. Waa wax lala yaabo, waa daanyaro fara badana ku dhamaada la yiri meesha. Marka ururka Al-Shabaab jihaadka ay ku jiraan waa mid ayaga ay jihaad ku sheegeen, laakiin dadka shacabka ah iyo xoolihii bay ku jihaadayaan, xitaa daanyaro iyo waxaa la leynaa xoolo. Marka ha heerkaas ayuu maraya dagaalka ururka Al-Shabaab. Shacabkana ilaa dhowr ceel ayaa laga qarxiyay maanta. Marka Al-Shabaab xaaladooda ma sahlano.
Waxaana dagaalku meesha quus ayay taagan yihiin. Marka inay issoo dhiibaan ee dowladda wadahadal la galaan oo wadooyin kaloo furan raadsadaan waa ku qasban yihiin. Haddana bilaa shuruud ayaan dowladda wadahadal la gelayna ay leeyihiin. Marka aniga waxaan qabaa nimankaas haddii wadahadal la galo oo hadhow bilaa shuruud ay dhahana wadahadalkii la galo, hadhow markii lasoo dhaweeyo haddana dib ayay isku abaabulayeen. Waagii maxkamadaha waa xasuusanaa 2006-dii ururka Al-Shabaab ilaa 2007-dii waa la beegsaday, meesha ay ka baxeen 2006-dii ilaa Kudhaa iyo meel kasta la isla galay. Ugu dambeyntii ciidamada Etoobiya waatay meel walba qabsadeen, ururka Al-Shabaab waatay magacooda tirtirmay iyo maxaakiimtii oo dhanba. Markii magaalada Muqdisho la isugu yimid oo laisla soo laabtay magaalada Muqdisho, Xasan Daahir Aweys Asmara ka yimiday ayaa wuxuu kasoo degay magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu dhahay halala soo baxo hubkiina. Muqaawamadii ay halkaas ka bilaabatay 2007-dii, 2008-dii muqaawama lagu jiray.
Marka hore sanoo kale wadahadal codsadeen.
Ha, saan oo kale. Marka micnaha wadahadal oo toosana ma codsanin, laakiin waa tii lala tirtiro oo ilaa iyo Sheekh Shariif isdhiibeen oo qaarna Asmar u carareen, maxkamadii raggi waaweynaay, shabaabkiina aada Ceerow meelaas lagu dilay. Xaalku waata uu ku adkaaday.
Marka Cabdi, waxaas leedahay caado waxay uleeyihiin inay markay jabaan wadahadal codsadaan, kabacdina ay ka baxaan.
Aad iyo aad. Marka wadahadal haddii la galo oo laisku yimaado, hadhow ciidamadooda iyo waxaan haddaan tababar dibadda ah iyo wax kale aan loo sameyno, maskaxda aan laga tirtirin oo waxba laga bedelin, hadhow haddana muqaawama bilaabanayso, dagaaladii siba tartiib tartiiba usoo noqonayaan. Marka culeys fara badan ay keenayan. Marka waa in shuruud adag lagu xiraa ama hadhow ay sheeg hadda meel la iska saar ama ciidamadooda tababar dibadda loogu qaado ilaa dhowr sano tababar loo diro.
Cabdi, isla wararka ayaga ayaan ku jirnaa. Shabaabkii maadaama aan warar inagu aan leenahay horaan aan ku sheegnay, laakiin ayaga dhexdooda waxaa soo kala galay shiki weyn. Kadib markuu Mahadkaratay oo ka dhashay beesha Haweeye in uu arkay dadkii dhalinyaradii madaxdii ugu sirsareysay ee ururka Al-Shabaab ku jirtay Hawiye inay la laayay, wuu gadooday, dagaal buu bilaabay. Mahadkaratay wuxuu ka gadooday Cabdulaahi Yare waa la dilay oo beesha Hawiye ah, Qoorgaabna waa la dilay oo beesha Hawiye, Cali Dheere asagana waxaa leeyahay wuu dhintay, waa la dilay, walow aan warkiisa weli aan si cad loo haynin. Waxaa kaloo la dilay wiilkii Xasan Daahir Weys. Waxaasoo dhan ayaga oo arkay wuu gadooday, ayaga dhexdooda isdagaalay baa laleeyahay oo dhib baa hadda ka dhacay, ayaga isdagaalay. Wuxuuna weerar ku qaadan layidhi ninkii Abu Cubeyda la dhihi jiray, shabaabka u weynaa. Ilaaladooda ayaa isdagaashay, waxaana la sheegahayaa inay qeyb ilaalada kamida Abu Cubeyda la laayay. War maxaad kala socotaa?
Maada horta wararkeena horena waa kusoo sheegnay dagaalka Al-Shabaab u dhexeeya iyo dowladda Soomaaliya. Muddo fara badan ayaana laga hadlaya arrimahaasi. Hadda ayaga ayaa isku soo guda laabtay oo xaaladii meesha ay maraysay hadda way ka duwan tahay. Al-Shabaabna waxay isku hayaan dagaal ba-an. Axmed Abu Cubeyda waa la dhaawacaa laleeyahay, waa ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo la dhaawacay, la dilay laba nin oo saraakiil ah, Cabdullahi Yarahaas iyo ninkii leedahay Faruur, labadaba waa la dilay. Marka dagaal culusa meesha ka jiro, ayaga ayaa is ugaarsaday. Mahad Karatayna wuxuu rabaa inuu xilka ugu sarreeyo ururka Al-Shabaab inuu asaga qabsado. Teeda kale wuxuu ku xun yahay deegaanada koonfureed ee beesha Hawiye degto in dagaalka iyo qaraxyadu ay ku socdaan. Wararkeena horena waa ku sheegnay, Mahadow, haddana waa sidii oo kale. Al-Shabaab dagaal ba'aana ka dhexeeya, laba gruub ayayna u kala baxeen maadaama shacabka Soomaaliya isdiyaariyeen, dowladda Soomaaliya isdiyaarisay, dagaalkuna uu ku wajahan yahay. Maanta waxay raadinayaan waddo ay meel ay madax kala baxaan iyo qaab loo waxay. Marka hadda waxay bilaabeen qaab qabiilaysi ah, nin walba inuu beysi dabada la galo, si hadhow markaas la dhaho nin walba ninkan waa la dulmiyey, kanna waa lala dagaalay. Qolo walba ay beesheeda saas ay ku jiidato, wada hadal ay saas kusoo xaroodaan. Sheekadii hadda ka hor Xasan Daahir Aweys camal isku soo dhiibo kale inay isku soo dhiibaan. Marka xaalad xun ay marayaan, quus ayay taageen ururka Al-Shabaab. Mar dhowna waxaan umalaynaa inay ka dhammaan doonaan saaxadda Soomaaliya.
Okay, qodobka ayaa jabka Al-Shabaab haddaan horay ooga sii soconno, ninka lagu magacaabo Cali Jeyte oo gobolka Hiiraan ka ah guddoomiyaha barasaafka yaa waxay dhalinyaro ka tirsan degmada Matabaan maanta waxay bannaan dhagax dhigeen inay Cali Jeyte u aqoonsan hayaan haliyey qaran oo gobolka Hiiraan u dhashay. Hay.
Okay, Mahadow, waa sax haddii Cali Jeyte loo sameeyo taalo waa nin u qalmo, maadaama oo tusiyey in shabaabka la iska celin karo oona dhexda u xirtay asagoo guddoomiye ah. Hadda waxaa laleeyahay Cali Jeyte wuxuu kusugaya magaalada Beledweyne, halis fara badan oo mawjado siyaasadeeda fara badan oo wajahaya, dad fara badan oo diidan dagaalka ururka Al-Shabaab lagu hayo ayaa waxaa meesha jooga oo kamid yahay Amiin Jeesow, taasoo laleeyahay in hagardaamooyin ayuu la raadinaya Cali Jeyte. Marka Cali Jeyte waa nin Hiiraan xoreeyey, waa nin dowladda federaalk Soomaaliya wax u qabtay iyo maamulka Hirshabelle. Haddii marka taalo loo dhiso iyo taalooyin fara badan loo dhisaba, xataa magaalada Muqdisho haddii loogu dhiso, Cali Jeyte uu qalmaa, Mahadow.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay shabaabkii oo jab xoogan soo gaadhay, ayagiina isku kacay, haddana sheegay in ay dowladda Soomaaliya wadahadal ay la geli doonaan bilaa shuruud la-aana. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saasiyo nabadgelyo.